Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo ay ka socoto shaqada dhigista roogga cagaarani. Gudoomiyaha shirkadda garoonka Alamsey dhigaysa roogga cagaarani Injineer Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Togdheer Kayse Yuusuf, Xildhibaan Rashiid Faarax iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay halkay marayso hawsha shaqo ee ka socota garoonka Alamsey ee magaalada Burco.
Shirkadda Habboon Construction hore waxay uga soo shaqaysay garoomo, wadooyin iyo dhismayaal badan oo kala duwan. Maanta waxaan joognaa garoonkii Togdheer Burco kanoonu maanta insha Allah shaqadan aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan qabanno. Gobolkan Togdheer waa gobolkaygii, waa garoonkaygii. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan intii aan u dadaali karaya karaamkayga insha Allah aan aad iyo aad ugu dadaalo.
Iyadoo ay garoonkii Burco ay ka socoto shaqadii roogdhigista, shirkadaha gobolka Togdheer waxaa iyagana ku buurinaya inay qurxinta iyo gacansiinta garoonkan Burco ay ka qayb qaataan, sidii intii dhammaystiran ama qolol ha ahaato ama qurxin ha ahaato ama sijeedka marmarada la dhigayo ha ahaato ee biyo mareenkaa. Waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan idinkuna qurxinta. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo noo dahafuray garoonkan roog dhigista, mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celin lahaa sida ay shaqadu socoto oo madaxweynaha qaranka Somaliland hormuud ka yahay siduu dhallinyarada kor ugu qaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkeenan oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo qaranka Somaliland ugu qiimo badan siduu u dhaqaajiyey waxqabadka iyo dhallinyarada iyo garoomadaba.
Waanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimahaba sida dhaqsaha leh ay shaqada u gudanayaan iyo ay dadaalka ugu jiraan. Waxaan kaloo runtii halkan aan ka codsanaya isna budgetka ugu jira miisaaniyadda wasiirka Sacad in si dhaqsaha lagu soo daayo garoonka si isu raaco oo dhismihiisana uu garab socdo. Runtii qaybtan rooga bilicda socote bilayarka, taasoo runtii noqonaysa inaanu qaybo dambe gelin garoonku. Taasna insha Allah bismillahi kariim waanu dabagelkeedaan ku haynaa. Annagu xildhibaanada runtii dabagelkiisa ama jeekinkiisa ah waanu nahay. Shaqaduna aad bay noogu socotaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna insha Allah bismillahi kariim waynu ka dabageli doonaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu joogno garoonkii Elemse Stadium ee Burco oo rooggii la dhigayo, qaybihiisa kale dhismuhuna insha Allah bismillahi kariim ay si deg dega inoogu bilaabmi doonaan. Waa waxqabadkii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo uu hormood annaga ka wasaarad ahaana noogu yahay wasiirku, inaannu hawshu kolba halkay marayso aanu indhaindhayno oo aragno. Oo arkaysaano roogga maanta yaalla waa roog standard ah. Shirkadda dhisaysana waa shirkad aynu ku kalsoonnahay. Shirkaddana waxaanu doonaynaa inay hawsha si fiican oo mugle uga shaqayso oo ay labanlaabto. Waxaynu uga baahannahay inuu sidii uu garoommada hore u soo hagaajiyey si ka sii wanaagsan uu garoonkana u hagaajiyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gebagabayn doonaan shaqada ka socota garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Saaka halkan waxaanu usoo wada marnay inaanu sii eegno sida uu socdo dhigista rooga garoonka Burco, taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu markii horena galay, markii dambena isaga laftiisu uu bilaabay fidinta aad nasiib u yeelateen. Iminkana halkaa wanaagsan inoo maraysa. Waxaan filayaa inay inoogu dhammaanayso si aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo ku boorinayaa xildhibaanadan loo xilsaaray dowladda hoose ciyaaraha, oo weliba xildhibaano aada noola shaqeeya ah oo ku anagtayda taagan, Bidhi iyo Cabdirashiid labaduba. Waxaan filayaa inay qaban doonaan inta iyagana ku beegan, oo ah in biyaha laga sii daayo garoonka, meel biyuhu ka baxaan uu helo, deg deg uu helo intaan roobab ku iman, rooguna uu deg deg inooga dhammaystirmo sida ay shirkaddu inoo ballan qaaday. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddaba si deg deg loogu soo dayn lahaa inta kale ee garoonka ugu jirta dhismihiisa, si uu mar keliya isku wada raaco oo inamaduna u helaan meelay ku ciyaaraan. Reer Burco waxaan ku boorinayaa sidaa ku bilowda waagi dhowto ciyaaraha idinkoo isku duuban inaa ilaalisaan isku duubnidiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.